Taliyaha laanta socdaalka gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Ibraahim ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey qaar ka mid a ragga wax tahriibiya oo ay sheegeen in ay ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay u taxaabeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Warbixin kooban ka bixinaya qolo halkan ii joogta, xafiiska iminka joogta, oo ka timid Xamar kana soo degtay airport Hargeysa. Markii hore aan uga shakinay inay yihiin tahriibayaal, markiise aan ogaanay doonayay jaamacadii doonayay, markii hawshii u suurtogeli weydey aan rabnay inaan iminka dib ugu celino goobtii ay ka yimaadeen. Marka horeba airport Hargeysa unbay kasoo degeen. Haddii wax la eegayo oo dee dambiile la eegayna, waxaa loo baahan yahay sideeda in airport Hargeysa oo wax badan ka shaandheeyo dalka waxay kusoo daynayaan. Waxaan taa kala hadlayaa xafiiskayga, gaar ahaan qaybta joogta madaarka. Kuwa iyagu waan celinaynaa, Hargeysaan u diraynaa iminka. Waxaa kaloo jirta, maalmahanba waxaan ku mashquulsanayn hawsha qoladan wax tahriibisa oo baryahan dambeba u batay in Boorama ay ku soo ururto, in lagu ururiyo galbeed looga saaro. Raggaa in badan baan ku daba jirnay. Iminka waxaanu haynaa saddex nin oo Boorama joogay oo dee ilaa la xidhnaa niman kale oo Suudaan iyo Libiya joogay. Marka saddex nin waxay Boorama, waa Boorama, ninna waa Hargeysa oo isaguna Hargeysa oo walaalkii oo jooga Suudaan buu isaguna la shaqeeyaa oo isna magafa. Waxay ku xidhan yihiin iminka nimankaasi saldhigga dhexe ee Boorama, annagaa geynay. Waxaa kaloo ku jira dadkii ay lacagta ka qaateen. Wixii aanu soo helnay, wixii aanu nimaha waxaan soo helnay, wixii looga baahdana waxaan rabnaa maanta hawshoodan diyaarinaynay. Insha Allah berri waxaan rabnaa inaan u gudbino maxkamadda sida ugu dhaqso badan. Waxaan rabnaa inaan hawsha wax si wax ku oola nimanka wax looga qabto, si ay tusaale ugu noqoto kuwa kale ku hamiyaya ama dadka kale ka shaqeynaya, waayo dad badan oo kule qarsoon baa jira magaalada. Waxa weeyaan shaqada yaraatay awgeed baan u malaynayaa dadkii waxay u bateen inay hawshaasi camal ka dhigtaan, laakiin waxaan rabnaa inaan nimankaa maanta la hayo tallaabo wanaagsan laga qaado si ay tusaale ugu noqoto oo waqti wanaagsan xadhig wanaagsan loo xidhan.
Qabashada raggani wax tahriibiya ayaa ku soo beegmaya xilli boqolaal tahriibayaal ay naftooda ku waayeen badaha u dhexeeya dalalka Liibiya iyo Talyaaniga. Khadar Maxamed Xasan Labaqaydle, TV-ga caalamiga ee Som News, Boorama.